Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan uu marti igu yahay Cumar Ashkir oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, islamarkaasna ku sugnaa muddadii koobnayd ee magaalada Garoowe. Dabcan Cumar wuxuu kasoo kicitimay dhankaasi oo magaalada Nairobi, wuxuuna markaasi u yimid dalkiisa dabcan inuu soo booqdo. Markaa waxaanuu nagula sugan yahayna stuudiyaha Puntland TV ee magaalada Garoowe. Dabcan Cumar ayaad waxa uga bogan doontaan daawadayaal waraysiga aanu kula yeelanayo iyo heese aada u macaan uu inoogu hayo barnaamijka fanka iyo suugaanta. Mar kale iyo mar saddexaadba daawadayaal, waxaa idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta. Cumarow, marka hore waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta ee Puntland TV.
Waan ku dhowahay, waa mahadsantihiin.
Waa tahay Cumarow, waxaad ka timi magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana timi magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Bal intaanaan fanka u gudagelin, muddadii aad ka maqnayd Puntland maxaad kala kulantay marka aad kasoo degtay magaalada Gaalkacyo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii horta waa run, markii ugu horreysay waxaan kasoo degay Gaalkacyo, airportka Cabdullaahi Yuusuf. Rag badan iyo waxaa le bulsho badan baa le, rag iyo dumarba leh oo reer Gaalkacyo. Run ahaantii aad baa laiigu soo dhaweeyey. Xafladda markaas khaas ahayd oo anigoo Cumar ahaan soo dhaweynaya ahayd baa la sameeyey. Marka ma ka sheekeyn kara, maasha Allah, aad bay aad iyo aad baa laiigu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo.
Muddadii markaa dheereed aad ka maqnayd Puntland, waxaad usoo gudubtay magaalada Garowe. Maxaa maaragtay aada isleedahay way ku horumartay ood maaragtay kugula cajiib badnaay ku aragtay?
Horta maasha Allah, saad u haystay iyo sida ay ahayd horta isma laha. Horumar aad u badan baan dareemayey xagga dhismaha, ganacsiga, bulshada xataa qaybahooda kala duwan, macnaha wadooyinka, baabuurta gudaha magaalada ka shaqeyso, maamulka siduu u dhisan yahay, cadaaladda ka jirta, ammaanka, waa aad iyo aad bay u fiican tahay run ahaantii. Waxaana malaynayn baan la kulmay, maasha Allah.
Marka waxaad leedahay dee magaalada weybay cajabisay.
Aad iyo aad.
Markaad Garowe
Inaba aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay Cumarow, aan markaa dib ugu noqono bal dhankii fanka iyo halkaad kasoo bilowday. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan ku weydiiyo fanka horta xilligaad kusoo biirtay?
Xaqiiqdii horta sideedaba waxaan u malay qofka markuu wax bilaabayo waxaa jira qaab iyo waddo loo maraa jirta. Waa jirtay marar dee inaan iska heeseeso ama qaabkii la doono ha noqdo, ama meelaha music ha laigu tumo, ama qola fanaaniin aan dabagalo, ama yaraan ubax kacaan iyo waxaan ahaan jiray. Marka laga soo gudbo.
Waxaan jeclahay inaad nooga soo bilowdid berigii kacaanka iyo heerkii aad kasoo gaartay. Markaan intaana u gudbin xilligaagii dambe iyo meelihii aad muusiga ka maaragtay, aan idhahday fankaagii aad kala soo jaan qaaday, marka bal xilligii kacaanka waxaan jeclahay inaad dib u xasuusatid.
Wallaahi horta waan yaraa run ahaantii. Dhaqanka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dhalinta iskuulka ayaa waxaa laga soo xuli jiray gabdho iyo wiilal yaryar oo markaas darees isoo eggashan jiray oo heese wadani oo kacaanka muxuu ahayd loo qaadi jiray qaaday ayaa jira. Marka waxaan horta xasuustaa heesihii waagaas aan qaadi jirnay ka mid ahayd baa jirta. Haddaan ereyar kaa xasuusiyo, waxaa ka mid ahaa, marka gabdhaha iyo wiilasha kala qaadi jiray, waxaa ka mid ahaa: "Howlgalkan cusubi xisbiga hanti wadaaga waa hir caleenle iyo doog" baa ka mid ahayd.
Waan gartay.
Marka aduu heese noocaas baan qaadi jirnay. Marka training waxa la dhahaa jiro oo qofku waxa weeyaan sideedaba waxa weeyaan fanku dad waxaa jira ayagoo waaweyn kusoo biiray, dad waxaa jira oo asal ahaan fan u leh, ama hooyadiis ay fanaan ahayd ama walaalkiis ama aabihiis.
Family fanka soo
Family fan ka soo jeedaha. Marka ninkaas oo kale waxaa laga yaabaa intuu yar yahayba inuu diyaarsan yahay mugta oo already qaabkuu doono fanka ula qabsado. Marka markuu weynaado waa u sahlan tahay. Hadda waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Maxamed Karaama aa jira oo muusig garaaca oo jooga London. Dad badan uu diyaar gareeyaa jiro, rag badan oo isaga wax uu soo baro muusig wada tumore. Yani Faadumo Qaasim baa dhashay, waa Maxamed Karaama hooyadiis baa fanaanad ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaa jira nin kale oo isna aan saaxiib ahayn oo leedahay Axmed Saalax baa jira, Axmed Saalax Qaasim, musician weyn weeye. In any way, adu markii aan isgartay inaan heesi karo oo fanaan noqon karo.
Oo dee markaas ama heese aan samaysto ama heesihii markaas dee la qaadi jiro koobiga ahay oo fanaaniintii hore oo inta badan Nairobi waxaan ka qaadi jirnay heesahaas. Marka adigu 96kii bay ahayd. Rag badan oo hadda waxaa jira marka oo magaca ku lahaa fanka Soomaaliya oo koox meesha aan ka wada samayno, weliba wax badan aan wada shaqaynayna baa jira. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Kaskey, inaad maqashay, oo caan ahaa, heesihiisa aada loo jeclaa.
Aad iyo
Hadda ha Holland buu joogaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Axmed Saalax Qaasim baa ka mid ahaa oo muusiga noo garaaci jiray. Waxaa ka mid ahaa nin dhintoo la yidhaahdo Cabdirasaaq Kuukay baa jira, isagana heesaa westernka iyo qaadi jiray. Aduu markii dambe koox kalaa jirtay oo la yidhahdo Peace Band. Waxaa ka mid ahaa Cabdidiini baa ka mid ahaa, Cabdixakiin Xasan Xuseen, waa wada shaqayn jirnay wax badan.
Aad iyo aad, aad iyo
Falis baa ka mid ah, Falistan waayaha cusub oo hadda maarata Falis, iyaduna waa Saare Cumar Dhuule oo hadda Maraykan joogta. Waxaa kaloo ka mid Daacad baa ka mid ah, Cabdirashiid, adu dad badan baa ka mid ah. Hadday maqlayaan oo wada salaamaya meel kastoo adduunka ay ku joogaan. Kule waxaan umalaynaya hadda qaar aan ogahay, qaar aan ogeyn bay isugu jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ha, waxaa kaloo jira Faarax Buurame, Ooya ayaa jira, Ooyaya Maxamed Ciise, Maxamed Weli. Waa badan yihiin fanaaniinta, aad bay u badan yihiin. Waa raggii Nairobi aan wax badan kasoo wada shaqeynay ahaayeen. Kulligood waa salaamaya hadday maqlayaan.
Waa tahay. Marka 1996 baad ii sheegtay inaad fankaagii aad si toos ah ugu soo bilaabtay Iyo wixii ka dambeeyey.
Inaan ha iyo wixii ka dambeeyey.
Marka xilligaas aad ku sugnayd, waxaan filayaa magaalada Nairobi ayaad ku sugnayd.
Yaa sax.
Oo dabcan hadda aad ka timiba. Dabcan waxaan filayaa markaas waxaad qaadi jirtay dee heese waxaa jiray ay qaadeen, horey u qaadeen fanaaniin waaweyn.
Oo looba baahnaa laga yaabo ama marxaladaba inay nagu qasabtay.
Oo looba baahnaa Aad iyo aad.
Si kastaba sax wey, sax, waa gartaa.
Marxaladuba Way dhacdaa. Marka heesta ugu horeysay, Cumarow, ee fanaan uu leeyahay oo aad qaaday, maxaa ka mid ahaa? Heestee bay ahayd?
Wallaahi waa xasuustaa si fiican. Macnaha horta heese aan qaadqaadi jiro oo xaafadaha ama koox way iska jirtay, laakiin markaan stage istaagay oo lagu qiimeeyey ama bulshada aan taageero ka helay, waxaa ka mid ahayd hees oo koobi ahaa, waxaa qaada Maxamed Axmed Dabarlow iyo waxaa qaada Sahre Axmed.
Waa tahay.
Hadduu beer ku qaybsamo barban adig ku siin laa, heeskaas ha wakaas oo Sahre ay qaado iyo Maxamedna uu leeyahay: indhahayga balkiyo buduudan ku dhigilaa, sambabkayga bilan baan bartankii ku gelin laa, bahda dhegaha maqalkan xubka ku.
Haye.
Heeskaas buu ahaa.
Heestaa markaa maadaama laba page ay tahay oo aan idhaahdee laba fanaaniin tahay.
Afar ha, oo laba iyo laba ay kala qaadaya.
Marka yaa heestaa kula qaadayay
Maya, waa keligay baa qaadaya.
Marka qaadaysa.
Macnaha heeska hadduu kaa maqan yahay gabar markaa booska soo buuxin karta haddayna jirin, waa ku qasban tahay inaad keligaa qaadid. Sidoo kale gabadhan haddii wiil markaas ama heeska hayo ama dee la qaadi kara hadduuna jirin.
Marka heestaasaad qaaday oo masrax kusoo istaagtay.
Tii Wakaasaa tii ugu horreysay.
Markii kuugu horreysay ee masraxaad soo istaagtay oo dee bulsho badanna ay aada ku daawanayso, maxaad dareentay markii ugu horreysay?
Wallaahi horta qof waliba waxa uu markaas rabo inuu sameeyo markay u hagaagto. Hagaagidda waxaan ka wadaa maadaama aan dee qaab sidaan doon ilaa caruurnimada aan kusoo jiray, laakiin nin markaas aan noqdo dadku u heesi karo oo fanaaniintii markaas meesha ka jirtay ku biiray oo fanaan loo tixgeliyey, yani waad farxaysaa.
Aad iyo
Qof kasta macnaha wuxuu raadinaya markuu natiijadeeda helo wuu farxaya, waa qasab.
Ilaa marka hore waxaa tirahdaa dhuumaleysi baa
Dhuumaalaysi iyo inayna kugu adkaydba qaabkii aad sharci u noqon lahayd oo aad kooxda ugu biiri lahayd ina kugu adkayd baa dhici karta.
Aad iyo
Ha, laakiin already waddo kasta soo mar, markii aad ya confirm aad heshay, waa saas, waa ku farxaysaa, waa aad iyo aad ya.
Maasha Allah. Dabcan hadal waa wuu isugu kaaya dhiman yahay. Waxaan jeclahay heesta ugu horeysa ee barnaamijkan ku daahfuranayno inaad inoo soo qabatid. Dabcan heesahaan jeclahay inaad noo soo hormarisin waxaa kamid ah heesta Nasteexo. Intaanan u gudbin ama farsamayaqaanka aanan ka codsan inuu heesta maaragtay uu qac inooga siiyo ama inoo soo daayaan idhaahdee, erayada heestaa marka hore yaa iskale?
Ereyada waxaa iska leh abwaan la yidhaahdo Cali Maxamuud, wuxuu ku nool yahay Kenya intaan ogaa. Haddaan ku laxamka waxaa sameeyey nin la yidhahdo Cali Shaacir.
Waa tahay.
Cali Shaacir waa laxamaysta weyn oo isagana magaalada Nairobi joogo, aada loo jecel yahay, waa salaamaya hadduu imaqlaayo. Muusigana waxaa garaacay Xasan Cujeer.
Waa tahay. Heestaas xoogaa baan ka yara dhegeysto, waxaan ka dareemaya hees aada u cajiiba inay tahay. Marka bal qisada heestaas ma inooga sheekeyn kartaa marka hore?
Abwaan baa horta heeska ii keenay oo aan saaxiibba ahayn oo aqoon aan isu lahayn oo nin dhalinyaro ahaa oo Nairobi ku nool. Marka horta heeska markuu ii dhiibay, dadku dee fiiri, fanaanka mar buu fanaan noqdaa, abwaankana mar buu abwaan noqdaa.
Aad iyo aad.
Adigu khatra ahaan waxaa laga yaabaa suxufinadaada inay maalin sharciyo. Marka waxaa ka waa ninkaan abwaannimo uma aqoon.
Sax.
Abwaan umaan aqoon, ninaan saaxiibanahay buu ahaa. Dee fanaaniinta iyo bulshada ku dhex jiraan mogta. Maalin buu nin kastaba noqday, wuu soo wacay. Marka maalin buu telefoon iisoo diray, wuxuu yidhi inaa ii timaadid baan rabaa. Waan is aragnay, hees buu i tusay marka qoran oo qaabkan hadda heesta u qoran ah. Marka wuxuu ii sheegay heeska inuu isaga sameeyey oo uu u baahan yahay heeskaas in la qaado oo anigu aan ku luuqayo, muusig la sameeyo oo saa heeska lagu sii daayo.
Sax.
Qisada marka xaaskiisu ka sameeyey, gabadhuu qabaa Nasteexa la yidhaahdaa. Caruur bay u dhashay, laba wiil saddex wiil bay u dhashay. Marka xoogaa waxaa jira family problem, siduu arrintii igu qeexay. Wuxuu yidhi gabadha waan jeclahay, weliba aad baan u jeclahay. Marka dhallinyaranimaa jirto oo wuxuu jecel yahay inuu meelaha aado xoogaa dhalinyaradiisa iyo waxa habeenka kusoo daaho, ha noqoto macnaha dee xaafad uu la joogo ama gaari magaalada ha isla aadan, sida doonta ha noqoto. Gabadhu way dhibsataa yidhi. Marka markaan gurigay imaado anoo daacad ah oo wax macnaha dee iyadu aan qalad ku sameynaya aanan ku maqnayn baa markaan imaado dagaal baa bilaabanaya yidhi.
Haye.
Xagee jirta, meeqa saaca maqanta? Dee waa taqaanaa dumarka Soomaaliyeed. Marka inaan joogay jeceshahay, maqribka imaado, xilli kasta imaado. Marka heesku wuxuu ka hadlayaa inuu gabadha jecel yahay oo iyaduna waxyaabo kale oo isaga ee markaas ku diidan tahay oo uuna sameeyey ay meesha jiraan. Marka naftii buu calaaninayaa, nafteyda hadday nuglaatay, macnaha sidee Nairobi ku joogaya, nasiib yaabkiisa leh, jaceyl nacayb ayadousan jirin, wanaag kunagaashay Nasteexo, Nasteex Ilaahay Nasteexo wuxuu leeyahay macnaha.
Dabcan wuxuu rabaa marka inuu ku raaligeliyo dabcan hees.
Inay xumaan jirin haa, ereyadii ma garanaysaa? Haa, saas weeyaan, ha uu ku raaligeliyo, aniguna wax xumaan ma qabo, adigiina macnaha gabadhiina xaaskii saas waa calaacal hees uu gabadha ku qancinaya saas
Aad iyo aad. Waa tahay, farsamo yaqaanka aan ka codsano heestaasi. Waxaan jeclahay Deeq codkaaga quruxda badan inaad qaa inooga siisid.
Naftayda hadday nuglaatay, naxlina uuna kala qaybshay, sideen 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 Nairobi ugu joogayaa? Naftayda hadday nuglaatay, naxlina uuna kala qaybshay, sideen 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 Nairobi uu joogayaa? Nabarka aynu bogsoodo, jacaylku nagaashahelo, inaan naawilahabo. Nabarka aynu bogsoodo, jacaylku nagaashahelo, inaan naawilahabo. Nasiib yaabkiisa leh neceb iyadousan jirin, wanaag nagaashahaygiyo asteexa dhabbaad u jeceli, allow nabadiigu soo celi, allow nabadiigu soo celi. Nasiib yaabkiisa leh neceb iyadousan jirin, wanaag nagaashahaygiyo asteexa dhabbaad u jeceli, allow nabadiigu soo celi, allow nabadiigu soo celi. Labtayda haddayna naabtay, waxay ku nabnayd fogaysay, miyaan nawaaxigaa joogaya? Labtayda haddayna naabtay, waxay ku nabnayd fogaysay, miyaan nawaaxigaa joogaya?
Haddaan fahmo, haddaan nasrigii tago, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo noloshaydii leeyahay. Nuxurkii haddaan fahmo, haddaan nasrigii tago, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo farxadaydii leeyahay. Nasiib yaabkiisa le nacaab ayadousa jirin wanaag kunagaashahaygiyo isteexadhab baan u jeceli, allow nabadiigu soo celi, allow nabadiigu soo celi. Nasiib yaabkiisa le nacaab ayadousa jirin wanaag kunagaashahaygiyo isteexadhab baan u jeceli, allow nabadiigu soo celi, allow nabadiigu soo celi.
Waa tahay heestii Nasteexo dabcan iyo codkaagii aadka u quruxda badnaa. Intaasi haddaan uga gudubno, waxaan moodaaba inuu macnaha qisaduna ay ahayd runtii qiso dhabaad horeba nooga sheekaysay.
Aada u weyn, aada u weyn.
Haddana in maaragtay uu maaragtay leeyahay qofta way iga tagtay, ilaah ii soo celi oo kale.
Waka.
Ya.
Waa dumar, qofkii waxbay iska dhaadhacisay. Marka haddee isagiina wax badan buu xal sameeyo, yiri anigu dhalinyaradii iyo noloshii baan rabay xoogaa inaa. Marka dee waa waxay gaartay marka Ilaahay in la baryo, la yidhaahdo anigu daacad baan ahay, gabadhiina waa samrin waaye, allow bal maaragtay qulubteeda deji. Ya, saas weeyaan.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waxaad moodaa mararka qaarkood qofku abwaan inuu noqdo inay ku xiran tahay de wax yar oo qofka ama problema qabsadaa ama intuu meel iska fariisto buug iyo qalin qaato erayo yaryar oo isku aadiyo. Marka waxaadna hore iigu sheegtay yarka heestaas sameeyey runtii aadka u macaanka badan inuusan ahayn abwaan ahayn.
Waa sax.
Laakiin ay ku dhalisay xoogaagan yarka isagii xaaskiisa tashuushka yar ee soo kala galay.
Secondly, waxaan rabay inaan kuu sheego micnaha horta waa heeskaas waa kii ugu horreeyey. Wuxuu sameeyey heese badan, laba, saddex, afar wuu sameeyey, heese badan buu sameeyey oo ka dambeeyey heeskaas. Marka wuxuu ahaa waa heeska ugu horreeyey. Kadib waxyaabo badan buu sameeyey.
De markaa wadaaba u furmatay.
Waddaa u furantay, nin waliba waxbaa maaragtay u ah moog tahay fure. Marka waa heeskii ugu horreeyey ahaa.
Haddana wuxuuba noqday abwaan.
Abwaan wey, heese badan buu sameeyey.
Maasha Allah, waa tahay, aad baan isagan u salaamaynaa.
Heese badan buu Aad iyo aad.
Dabcan de waxaan haynay wadadii halkii aad fanka kasoo bilowday.
Waa sax.
Markii waxaad ii sheegtay inaad horay u qaaday ama markii ugu horreysay aad masrax soo istaagtay ay ahayd hees horey loo lahaa.
Waa sax wey.
Fanaaniinta Soomaaliyeed fanaankee horta ugu jeclayd? Uguba jeceshahay Laftirkeeda.
Maya. Horta waa wada jeclahay fanaaniinta, in fact waa wada jeclahay, I like it. Waxa weeyaan xushmadna way naga mudan yihiin.
Xilligii waxaan sheegayaa aad soo bilaabaysay fankaaga iyo
Maya, waa runta. Maya, maya, I tell you, waa run. Caruurtaadu ma kala jeclid, laakiin way iskaa jeclaysiyaan. Walaalaha ma kala jeclid, waa saaxiibada ma kala jeclid, waa run, taas way jirtaa.
Aad iyo
Waxaa jirta horta laba fanaan oo waxaa jirta xataa waagaan meelaha ka heesi jiray oo hoosii kuwa bigad hore aan u qaadi jirnay, aanba xataa aan jeclaa inaan qaado heesahooda. Dee duq ahaanna waan jeclaa. Waxaa ka mid ah Xasan Aadan Samatar iyo Cabdiqaadir Jubba.
Ya salaam.
That's the best. I like it.
Labadaasaa waxay ku ahayn number one iyo two kugu
Markii duq ahaan la yidhahdo, inkastoo aan wada jeclahay, laakiin markii hadee lagu qasbay inaan wax taabto. Ya.
Labadaasaa one iyo two kugu kala jiray.
One iyo two ah, one iyo two ah. Very good.
Waa tahay,
Hadday maqlaayaan waa salaamaya, kulley dhimasho kuma maqal. Hadday maqlaayaan labadooda waa salaamayn, waan salaamaya, maasha Allah.
Waa tahay. Dabcan saad u sheegtayba fanaaniinta Soomaaliyeed runtii maaha fanaaniin ma kala dhacaan. Hase ahaatee qof kasta wuxuu jecel yahay fanaanba waxa laga yaabaa inuu heesihiisa jecel, iyadoo daf fanaaniintoo dhan heesahooda la jecel yahay ayuu haddana fanaan heesihiisa xiiseeyaa.
Waa Dooq wuu jiraa, waa sax, dooq wuu jiraa.
Xasan Aadan Samatar heestee ugu jeceshahay heesihiisa? Haddaan ku iraahdo hees noo soo qama ka mid ah heesihii Xasan Aadan Samatar.
Waxaan ugu jeclahay markaan kala qaado, aan ugu jeclahay markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dooqayga markaan usaan tegay.
Ah, ya salaam, waxaan moodaaba inaan isku dooqnahay.
That's good, that's good.
Heestaas mideeda kale heestaas runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo aad u jecel ayaa jira.
That's good. Aa jira.
Marka dee weli heestaa ma qaaday, maadaama Xasan Samatarna uu fanaankaad aad u jeclayd?
Ha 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 ha, wax badan, wax badan, wax badan oo weliba bulshada ay aad u jeclaayeen oo ay u badnayd weliba in laga codsada ay dhici jirtay Very good, ha, aad baa loo jecel yahay.
xilliga xafladaha iyo
Waa dad anna waa jeclaa, dadkuna way jeclaayeen. Aad iyo aad.
Waa tahay, waa tahay.
Dumarkaba ha u badnaadeen.
Dumarka aad u jeclaa.
Dumarka ha u badnaadeen.
Ya salaam.
Ya.
Ya salaam. Waxaad markaa ii sheegtaa heestii ugu horeysay ee kamida hees aad adigu leedahay ood adigu qaaday, heestee bay ahayd?
Waxay ahayd, horta waxaa jirtay fanku dadku waxaa laga yaabaa qof inuu yahay ganacsade iyo fan waxbarasho oo tacliin inuu ku mashquulsay. Marka fiiri, fanka horta intaan kusoo jira way badnayd marka loo fiiriyo dad badan oo hadda fanaaniin dambe ah oo laga yaaba heese badan iyo wax inay leeyihiin. Marka heese waxaa jira oo aan sameeyey oo la tumay oo la diyaargareeyey, marka videogii iyo macnaha aanan sii dayn ama muuqaal aanan u samayn ama TV waraysi aanan siin baa jira. Marka markay noqoto heeskii ugu horreysay oo laii sameeyey waan sheegi karaa, way jirtaa, laakiin hees hadda baxday oo muuqaal loo sameeyo ama YouTube la geliyey ama TV waraysi heesta waxaa ka mid waxaa la yidhahdaa Tabaalo, Tabaalac baa la yidhaahdaa.
Macna ma lahan, heestii ugu horreysay baan ula jeedaa oo
Iyaduna heesta waxay ku saabsanayd nin waxaa sameeyey abwaan ah, laxamka iyo waxaa sameeyey heesta isku dabriday nin Allah u naxariisto, Maxamuud Goox Qarboosh, isna fanaan weyn buu ahaa Qarboosh. Nin iyo naag isqaba oo naagtu ay maseertay oo markaa dee maseerkiina uu ka jawaabayo.
Haye.
Maseerkii uu ka jawaabayo bay ahayd. Marka erayadeeda waxaa ka mid ahaa haddii lagula taliyo maseyr uu ku taabtay wax la taaban karo maya, haddii lagula taliyo maseyr uu ku taabtay tixraac baa la doonaya, wax la taaban karo ma haysaa, aa ka mid ahayd.
Waa tahay.
Marka heestaasay ahayd.
Ma moodaa heesahaagu inay u badan yihiin heesaha dumarka lagu maslaxaynayo, inay abwaanadu ay kula jeclaadeen inay ku dhiibaan?
Hadda Wala calafna wuu iska jiraa hadde.
Haye.
Saas anigu ma dalban, iyaguna ilama soo doonan, laakiin waxaad moodaa dee waa ya.
Marka heesaha aad qaadid maxaad ugu jeceshahay? Ma heesaha wadaniga ah, heesaha jacaylka ah? Dabcan waxaa jira fanaaniin badan oo heesa jacayl un qaada, fanaaniin badan oo heesa wadaniga qaada. Marka adigu heesaha ugu jeceshahay maxaa ka mid
Horta wadanigu waa muhiim oo waxa weeyaan wadaniyadu waa shay qaali ah oo qofka inuu dalkiisa iyo horumarkiisa ku faano, ummadiisa ku faano, sumcadda way ku jirtaa. Laakiin dumarku in la ammaano heesaha jacaylka oo iyaduna waxa weeyaan waa wax weyn.
Waa tahay.
Amaanta.
Waa tahay. Dumarku dabcan maanta waaba lagama maarmaanba, sababtoo ah dumarka waxa weeyaan qof dumara markii la jeclaado, ninku markuu gabar jeclaado, waxa laga yaabaa inuu iyada uu ammaan un iyada uu ka maaragtay waa hooyo oo hooyada waad aragtay heesa badan oo hooyoya lasoo qaaday.
True.
Marka mar walba ammaantii heesaha ayagu kama marna baan oran karnaa.
Waa sax.
Mar kasta way ku jiraan. Waxaan filayaa heese Puntlandna waad qaaday, walow ay maaragtay inoo dambeeyaan. Runtii heesta Puntland waan u riyaaqay oo kale oo in muddo ah haysatay Puntland, runtii meelo badanna maaragtay dhalinyarada iyo baabuurta iyo studio Aada looga dhegeysto.
Aada looga dhegeysto. Sax, waddanka aada looga dhegeysto. That's main point.
Aad iyo aad. Runtii aada loo xiiseynayay oo mar aada loo jeclaa way jirtay. Dabcan hadda naftarkeeda la jecel yahay oo dabcan heesaha Puntland marnaba aan maaragtay aan laga maarmin, maadaama aan nahay dad runtii reer Puntland ah. Waxaa jirta, saad ii sheegtay, hees kale oo iyadana aada Puntland u qaaday. Heesta marka Puntland aada u qaaday, ma adigaa codsaday, Cumarow, ma maaragtay abwaan baa kuu dhiibay oo kula jeclaaday heestaa inuu maaragtay aada qaadid? Bal heestaasaan jeclahay inaad
Horta yacni heestii hore Puntland markaan qaaday oo la bartay oo dad badan ay dhegaysteen, runtii abwaanka heeska dambe sameeyey ismaan aqoon. Wuxuu degan yahay Maraykanka, gobol la yidhaahdo Seattle, Washington buu degan yahay. Cabdifahan Diiriye hadduu maqlaya waa salaamaya isagana. Heeska isagaa ii dhiibay. Marka aqoon hore ma jirin. Heeskii hore Puntland ma u riyaaqdeen buu igu bartay, wax badan dhegaysan jiray. Fasax buu Nairobi ku yimid marka, isagoo Maraykan ka yimid, xaasi waxbaa u deganaa. Dee wuu isoo raadiyey heeskan inuu ii dhiibo oo aan qaado, oo saas baa marka saas kusoo baxay heeska.
Waa tahay, waxaan jeclahay inaan farsamo yaqaanka aan ka codsano heestaas aada Puntland u qaaday, maadaama heesta ugu horreysay aanu ku furnay hees jacayla ay ahayd, haddana hees Puntland ah inaad markaana qaac inooga siisid. Waxaan jeclahay farsamo yaqaanka inaan mar labaad ka codsano heesta Puntland si maaragtay aan barnaamijkeenana halkaa uga sii wadno.
Puntland waa, Puntland waa bulsho barakaysanoo boqortooyo ahoo, waa bulsho bisilo baafintii calankiyo Soomaalinimada bannaan uga bixin abiid. Puntland waa, Puntland waa bulsho barakaysanoo boqortooyo ahoo, waa bulsho bisilo baafintii calankiyo Soomaalinimada bannaan uga bixin abiid. Puntland waa bulsho bukino ka badbaaday barakicii sokeeyaha, waa badowkan barakaciyo balayada la jecel. Puntland waa bulsho bukino ka badbaaday barakicii sokeeyaha, waa badowkan barakaciyo balayada la jecel. Puntland goboladeeda Nugaal, Bari, Sool iyo Sanaag, Karkaar, buuralayda, Haylaan iyo Cayb. Puntland goboladeeda Nugaal, Bari, Sool iyo Sanaag, Karkaar, buuralayda, Haylaan iyo Cayb. Iyo bartii waxgaraadkii Xawaali ku barbaaray Mudug. Iyo bartii waxgaraadkii Xawaali ku barbaaray Mudug. Gaas butaaco burqanayo Puntland ku caan tahay, buura dahaboo macdan ku daahan Puntland ku caan tahay, benya iyo foox balli xareed baa Puntland ku caan tahay, xeeb ballaaran batrool ka buuxa Puntland ku caan tahay. Puntland, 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 Puntland ku caan tahay. Gaas butaaco burqanayo Puntland ku caan tahay, buura dahaboo macdan ku daahan Puntland ku caan tahay, benya iyo foox balli xareed baa Puntland ku caan tahay, xeeb ballaaran batrool ka buuxa Puntland ku caan tahay. Puntland, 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 Puntland ku caan tahay. Puntland waa bad iyo berri baxad weyn lahu. Puntland waa barkii Soomaaliya lo wadaa boge.
Badano bilyaneeraho Soomaali booqdaan. Waa bulsho badanoo bilyaneeraho Soomaali booqdaan. Qardo iyo Buuhoodle iyo Ayl, Laascaano, Baran iyo Jariiban, Balibusle, Burtinle iyo Bacaad Weyn, Garacad, Goldogob iyo Dhahar, Galkacyo, Boosaaso iyo Garow. Qardho iyo Buuhoodle iyo Ayl, Laascaano, Baran iyo Jariiban, Balibusle, Burtinle iyo Bacaad Weyn, Garacad, Goldogob iyo Dhahar, Galkacyo, Boosaaso iyo Garow. Iyo bartii waxgaradkii Xawaali ku barbaari Mudug. Iyo bartii waxgaradkii Xawaali ku barbaari Mudug. Gaas butaaco burqanayo Buntland ku caan tahay. Buura Dahabo macdan ku daahan Buntland ku caan tahay. Benya iyo foox balli xareed baa Buntland ku caan tahay. Xeeb ballaaran batroolka buuxa Buntland ku caan tahay. Buntland, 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 Buntland ku caan tahay. Gaas butaaco burqanayo Buntland ku caan tahay. Buura Dahabo macdan ku daahan Buntland ku caan tahay. Benya iyo foox balli xareed baa Buntland ku caan tahay. Xeeb ballaaran batroolka buuxa Buntland ku caan tahay. Buntland, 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 Buntland ku caan.
Goboladii Puntland oo dhanna ay ku dhan yihiin. Runtii abwaankii heestaas sameeyeyna waxaan leenahay aad baad u salaaman tahay.
Mar labaad.
Ilayn heestaa runtii aadka u macaanka badan ee Puntland barwaaqadeedii iyo horumarkeedii ay ku tillaabsatayna dee ay ku dhan tahay baan oran karnaa. Marka abwaanka waxaan leenahay waad salaaman tahay, aad mana kugu heestaa quruxda badan ee aad samaysay.
Aad iyo aad. Mar labaad iyo mar saddexaad, thank you very much. Aad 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 iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay. Dabcan ka waran markii aad heesaha Puntland qaadaysid iyo dabcan heesaha kaleba, maxay kugu kala duwan yihiin baad is oran kartaa horta?
Horta waan jeclaan lahaa muxuu ahaaye to in heese badan oo wadanka, macnaha magaalooyin badan iyo gobollo badan loo qaada, no problem, way fiican tahay in deegaanka la ammaano, waddanka wax fiican weeye. De waa dareemaysaa, muxuu ahaye, heesta wadaniga iyo heesta jacaylka horta way kala duwan tahay, because markii heeska wadaniga aad qaadaysid, dee wadankii baad ammaanaysaa, horumarkii baad sheegaysaa, ummaddu laftirkeeda. Dee waxaa laga yaabaa hadda ninka Beledweyne degan iyo muxuu ahaaye iyo ninka degan muxuu ahayd Bulaxaawo, markaad ammaantid labada magaalo, shacab badan oo deegaanka in taageero weyn aad ka heshid baa laga yaabaa.
Waa tahay.
Laakiin gabar markaa ammaanaysid ama dad isjecel oo isdagaalsan ama qise markaa ka samaysid, waxaa moodaa inay ka taageero badan tahay muxuu ahayd heesaha deegaanka. Marka wadani ahaana dee wax fiican dhulka inaan ku faano waa wax aad u fiican weeye.
Marka waxaad leedahay dee markii gabar la amaanayo iyo markii wadankii hees loo qaadayo, dee dabcan heesta wadanka la amaanayay
Waxaa taageero badan mar kasta, haa.
Taasaa
Because waxaad moodaa ummadda deegaankooda aad bay ugu farxaan.
Aad iyo
Qof waliba macnaha deegaanku kasoo jeedo waa jecel yahay in loo heeso, in heesahooda uu dhegeysto, uu weli fanaanka ku taageero, waa aad bay u jecel yihiin, ha.
Aad iyo aad. Aad iyo Maasha Allah. Telefoonka xoogaa. Waa tahay. Dabcan weli waxaanu ku jirnaa, waxaan filayaa inaan in badan aan wax ka ogaano dee fankaagii iyo meelihii u dambeeyey uu kusoo maaragtay kala uu ku kala dambeeyey. Horta haddaan dib ugu noqono magaalada Gaalkacyo, markaad ka timi ee aad kasoo degtay, waxaad ii sheegtay in Runtii ay dhalinyaradu aada kugu soo dhaweeyeen, isla markaasna aad dee show qabatay oo halkaad aad dhalinyaradii qac uga siisay.
Aad iyo aad.
Bal ka waran markaa dee shucuur intee la eg bay ku lahayd runtii habeenkaas?
Wallaahi ma laga sheekeyn karo, ma laga sheekeyn karo. Maxaa yeelay horta sideeda anigu waddanka wax badan baan ka maqnaa oo sanado badan baan ka maqnaa. Qofkuna sidiisa waxaad moodaa markii uu waddanka yimaado, marka hore dee waxbaad dareemaysaa mugta TV ama dadka la sheekayso, cabsi baa iska jirta oo waxaad u moodaa sida markaas markaad timaadid waxaad ku aragtid iyo markaad ka maqan tahay isku mid maaha.
Aad iyo aad.
Marka Xamar baan imid horta marka hore oo aan dana qaasa markaas ka lahaa. Wallahi Xamar waa laygu soo dhaweeyey, qolo fanaaniin ah baa jirtay, weliba xaflad weyn iyo barnaamij aad weyn.
Ilaa fanaaniintu dee markii fanaan yimaado, dabcan
Ha, waa laismaqlayaa, ha, waa laismaqlayaa.
Ma kala
Marka xaflad weyn oo City Plaza lagu dhigay, madax sarsaraa ka soo qayb gashay, Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore, madaxweyne Cali Mahdi baa joogay, madax badan oo xubnaha dowladda cusub, wasiire iyo xildhibaan isugu. Waa xaflad weyn bay ahayd, aad u weyn baan ka soo qayb galay. Secondly, taa marka xaflad general bay ahayd. Gaalkacyo marka markaan imid oo aad la iigu ma filayn macnaha Gaalkacyo in xaflad weyn oo intaas la eg oo ay macnaha reer bulshada ha ma filayn because ma maqlo moogtahay badanaa fanaan hebel baa Gaalkacyo tago show ka soo dhigay ama lagu casuumay ama xaflad loo badanaa ma maqlo.
Weliba dhalinyarada aad ku
Waa inta badan sidee moogtahay ha. Marka is good, wax macnaa aan aad ugu farxay ahayd, mana filayn ya.
Marka waxaa leedahay dhalinyaradii xafladda kuu qabatay ee kugu soo dhaweysay ee haddana showga aad u maaragtay kuu qabanqaabiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii dee waxaad leedahay aad baad umahadsantihiin.
100%.
Waa tahay.
100%.
Waa tahay. Dabcan qofku markuu fanaan yahay meelo badan ayuu maaragtay fanka kala jaan qaadaa. Fanaaniinta dambe ee runtii maaragtay ah fanaaniin dhalinyaro ah ee fankii soo kicinaysa, anagoona kala saarin wiili iyo gabar midna u kala saarin, laakiin dhalinyaro badan waxaa jira runtii fanaaniina oo aada u
Soo baxay xilligaa, sax wey, sax wey, sax wey, ha.
Marka ayagu maxaad is leedahay horta bay fanka ay kusoo kordhinayaan ama ay kusoo kordhiyeenba?
Wax badan wayna ku soo kordhiyeen, waana ku kordhin doonaan. Waxa weeyaan horta waxaad moodaa sanado aan hadda qiyaasi karin ka hor, xilliyada aan kuu sheegayo oo aan ku leeyahay oo kale, heesihii hore oo fanaaniintii hore baan dib u habeynay oo aan dadweynaha u qaadi jirnay. Not only me, dad badan baan ahayn, fanaaniin badan oo dumar iyo ragba leh. Hore sabab baa keentay, ma aha sabab baa keentay oo waxa weeyaan waxaad moodaa qaabkii hees cusub loo sameynayay, laxamaystihii, ereyadii, muusigii, wixii garaaci lahaa, waxbaa isdiidanaa. Laakiin hadda sanadahan dambe waxaad moodaa wherever Soomaali ay joogaan, North America, London, in Nairobi, nimankan jooga Somaliland oo la yidhaahdo muxuu ahay to groupkan Cabdiwali Furle groupkiisa Jigjiga, macnaha waa Xamar waa la sameeyaa.
Oh my God.
Hadda rag badan ba waxaa soo baxay. Marka fanaaniinta cusbeydna waxay hadda nasiib u yeesheen inay sugaan cusub sameeyaan. Marka dee fan cusub bay sameeyeen, heeso cusub oo macnaha fankii Soomaaliyeed horumar ku sameeyey bay sameeyeen, weliba muusig fiican ay ku qaadeen oo dad badanoo waxaa jira weliba aad u cod macaan, 100% waa mahadsan yihiin, wiilal iyo gabdhaba way leeyihin. Fanaaniin aad u khatar baa ku jirta, ha, wayna fiican yihiin, fankan horumar weyn bay ku sameeyeen, wayna ku sameyn doonaan.
Waa tahay.
Waana uga mahad celinayna weliba.
Adiga maadaama aad tiri 1996 buu fankaygii si toosa u hirgalay, waxaan kugu markaa tirinayaa dhanka fanaaniintii waaweyneyd.
Ha, xilliyada dhexe iska dheh, dambe iyo dhexe iyo hore aan u kala saarna, kuwii dhexeba iska dheh.
Waa tahay. Waxaan filayaa dee marka weynaantii waad ka cararaysaa, Cumar, haddaan ku yiri.
Maya, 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 waa wax lagu faana weynaanta, waa wax lagu faana, dhinacaas u leexin.
Waa tahay. Waa tahay.
Dhinacaas u leexin. Ya.
Waxaan jeclahay maadaama aad tiri runtii fanaaniin maaragtay hore ayaan heesahooda qaadi jirnay amaba aad qaadi jirtay adiga ka Cumar ahaan. Waxaad ii sheegtay runtii laba fanaan inaad aada u jeclayd heesahooda.
Dooq ahaan. Dooq ahaan,
Ahaa dooqaaga, macnaha ilaa wax walba waa dooqaad, adigu aada u jeclayd heesahooda. Juba Cabdiqaadir Juba, heestay ugu jeclayd heesihiisa inaad qaadid dee markaad meel masraxa aad soo istaagtid?
Heeska gobolada, heeska gobolada, Xamar daawo dacalada, Kismaayo daawo dacalada, heeska gobolada Xamar daawo dacalada la yidhahdaa. Waxaan ku jeclaaday waxa weeyaan horta heeska aad buu u taageero badan yahay meelaha xafladaha markaan ka qaadayno, whatever it is. Weliba waxaan xasuustaa oo hadda ka hor waxaa dhacday, no problem. Heeskaas marka dadweynaha jecel waxay ahaa taas yaanan kusii fogaan, macnaha meel aan ka qaadayo heeskiisa yaa qole intay isagu u yeereen buu yimid. Hadda ka hor Nairobi bay ahayd. Nairobi buu show ka dhigaayey, waa lagu soo casuumay. Marka hotel uu deganaa isagu markaas oo la yidhahdo Nomad Plaza, xaflad meel hool hoos ku yaalla xaflad ka jirtay baan heesku ka qaadaya.
Qolaa marka soo kaxaysa kaalay baa la yidhi heeskaagii iyo maarata fanaankan cusub iyo marka no problem. Waxa waye isagana hadda wax problem hadda aan kala kulmin ma jirin. Wax laisku haystay, wax laisu diiday yahna meesha ma jirto.
Dabcan de markaas waxaa leedahay de waxaan filayaa de qof taageero u ah oo fankiisa jecel oo maaragtay, inkastoo de fanaanka nool yahay, hase ahaatee qofku qasab ma ahaan inuu fanaanku uu mar walbaba heesihiisu isaga una keyd ugu jiraan. Waxaa dhacdaa fanaaniin aada u da'yar oo runtii jecel fanka inay kusoo biiraan, oo laga yaabo inuu abwaankii heesta u sameynayay ama mulaxankii ama waxyaalo badan ee aada u cagakiran yihiin. Dabcanna hees kale isdhahaya bal codkaaga ku tijaabi, maadaama aad cod qurux badan tahay hees kale qaad. Marka waxaan filayaa dee fanaaniinta waaweyn naftirkoodu inay u ogol yihiin amaba ay raalli uga yihiin dee fanaaniintan da'da yare fanka kusoo kordhinaysa wax badan inay heesahooda ee maaragtay qaac ka siiyaan.
Horta taas waxay ku xiran tahay, anu horta weli ma garan karo qof hadda dood ka qaba arrintaas ama qof dacwoonaya oo leh ilmaha maarata dhalinyaradan dambe heeskayga ha laiga celiyo ama waan ka xumo raalli, ma weli ma arag. Marka fikrad ahaan anigu waxaan qabaa fanaaniintii naga horreysay oo fankii Soomaaliyeed waa dad tixgelin nagu leh oo naga magac dheer oo aad iyo aad fanka xishmad inaan ku siina naga mudan wey.
Aad iyo aad.
Wax badan bay sameeyeen, taariikh bay noo sameeyeen, fan Soomaaliyeed oo macnaha bay sameeyeen lagu faano. Hadda waktigu wuu socdaa, anigaa laga yaabo, waxaa laga yaabaa waqtiga soo socda inaan macnaha dee qaab kala noqdo oo heesihii ka macnaha dee da' baa kaa daba imaanaysa, waqtigu wuu soconaya.
Nacam.
Marka hadda anigu intaan ogahay iyo intaan garanayo, dadku waxaad moodaa nimankii qaranka Soomaaliya usoo heesay oo fanka Soomaaliya lagu qadarin jiray qaar way dhinteen, qaar waxaa laga yaabaa inay xoogaa dee waqtigii da'dii intay jiraan ayba naceenba heesihii ahaa, sababto si kastaba ha ahaato inayba iska naceen.
Daadi ay ka badatay.
Qaar waxaa laga yaabaa inay macnaha dee cillado iska jiraan oo Soomaaliya goboladeeda ama Afrikadaas meel hadda fan uuna ka socon ama Yurubtaba inay ku xayiran yihiin. Marka heesaheeni oo hobolada Waaberi ay qaadeen oo kooxihii qaranka ay qaadeen onkood heega noocay doonto ha noqoto, oo riwaayadihii tirada badnaay oo dukumentigii noo ahaayoo la sameeyey, yacni anigu dhib uma arko haddii muusig qurux badan inta loo sameeyo oo fanaaniin cod macaan ay qaadaan oo wixii la habeeyo oo bulshada laftirkeeda ama ha noqoto xaflad wadani ah ama xaflad jacayl ha noqoto ama xaflad aroos ha noqoto ama show ha noqoto, dadkii inay dee fanaaniintii dambe heesihii dambe dadku ay jeclaysiyaan oo soo nooleeyaan oo weliba ay qurxiyaan, wax xun ma ah.
Waa tahay Cumar, muddo ayaad kusoo guda jirtay fanka.
Wax xun ma aha, wax fiican inay sameeyaan baan u arkaa.
Dhanka abwaannimada ama inaad ereye samaysid sidee isku tihiin?
Horta waan heesaa profession, laxamkuna waan sameeyaa. Waxa taa iisii dheer marka, horta fanka isagaa ku saacideeya sideedaba. Waxaa laga yaabaa qaabkaad ugu dhex jirtid baad wax u fahamtaa.
Nacam.
Waxaa laga yaabaa inaad heesihii bilowday sanad laba muddo markaa heesaysay inaad laxam samaysatid baa suurtagala, inaad ereyo samaysid. Marka horta ereyadu annagu degaan ahaan waxaan reer koonfur, horta qofba meel buu ka soo jeedaa.
Haye.
Af Soomaaliga raggan ka yimaado gobollada dhexe ilaa iyo waqooyi iyo gobollada aa ku faana.
Haye.
Marka sidaa aawadeed kuma mashquulo inaan ereyo sameeyey waxaas iskuma daya, laakiin way dhacdaa in dee ereyo oo muxuu ahayd abwaan sameeyey ama hees la ii dhiibay inaan fikrad ka dhiibto, aan ereyo qaar ka baxsho ama wax ku daro, way dhacdaa, taas way dhacdaa, taas way dhacdaa.
Waa tahay. Bal muusiga ka waran?
Muusiga waa dhisi karaa, that's good. Waa isku daya wax badan, heesa aan diyaariyo oo muusiga wax ka dhisay way jirtay. Dee iyaduna waxay ku xiran tahay dee fanaanku hadduu muddo heeso fanka uu ku jiro, laxamka iyo muusiga dhisidda way u fududahay oo sameynaya qasab wey.
Waa tahay.
Dumarkiyaa samaysta, ragga ke dumarka xataa way samaystaan.
Marka isku dayadan marka laga soo tago, weli hees aad adigu leedahay ama uu fanaanka laleeyahay muusig ma u garaacday?
Muusiga anigu ma garaaco, qolo kalaa garaacdo, laakiin dhisid waxaa jira muusiga system loo garaacaa jira oo loo alifo somo. Hees kasta qaab bay ku bilaabataa muusigeeda. Muusig hore waxaa jira fanaanka intuuna heesin lasoo garaaco. Marka muusigii baa wuxuu u baahan yahay qaabkaas loo tumaayo inaad adigu samaysid. Hees kasta muusig gaaray leedahay loo tumo.
Waa tahay.
Marka qofka diyaarin lahaa waa inaad noqotid oo heeska muusig u samayn kartid.
Aad iyo
Ilaan heeska ma noqon kara, fiiri, inaad afka ka qaadid oo muusigii una lahayn suurtagal ma ah. Waa in codod frasbari wax la yidhaahdaa jiro, dhextaalaa jiro, jawaabaa la sameeyaa, codod kala duwanoo dee muusig waa badan yahay mogta, bass baa jira, gitaar waxa waaye cododkan xataa violinka. Marka dee waa samaynaysaa qofka musicianka, dee waxbaad la diyaarinaysaa mogta, qaab wadadaas mar qaabkaas samee, wax muusig fiican buu sameynaya markaas.
waa tahay. Bal markaana waxaad noogu xijisaa, waxaad moodaa inaan waraysigii hadalkii aanu dadkii naftirkooda aan caajis ku dilnay. Marka dadku marmar waxay iska jecel yihiin dee heesta naftirkeeda in jagac looga siiyo ilaa hadalku haa.
In loo heeso waa sax, waa sax, waa sax.
Marka waxaan jeclahay heestii Sokeeye Heesta Sokeeyana dee dabcan waa hees gabar lagu ammaanayo. Haddayna waniga ku weydiiyon ku iri, ma waxaad ka heshaa ama ay kula soo doontaan abwaanadu in hees gabar lagu ammaanayo un aad qaadid?
Waa sax.
Heesta Sokeeye waxaan jeclahay abwaanka iskale iyo laxanka iyo.
Waxaa sameeyey ereyada, waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Ilka Case nin la yidhaahdo, Bulaale ina Bulaale family name yaa sameeyey, Nairobi joogaa. Ereyada isagaa sameeyey, laxamka naaxiyadda anigaa sameeyey heeskaas Sokeeye anaa sameeyey laxamka, muusigana waxaa garaacay Xasan Cujeer.
Xilligii markaad heestaa laxanka aad saaraysay, ilaa imise kugu qaadatay inaad laxanka?
Hal habeen, at one night is okay.
Waa tahay. Mar badan baan isweydiiyaa laxanka samayntiisu bal nooca uu yahay, walow aan fanaaniin badanna aan wax ka weydiiyey. Laxanku marka ereyadii la geray oo qofku inuu erayo qoro oo isku aadiyo, laxanku waa waxaan la qoraynin, loo jeedin, marka haddana heestii qurxinaya, macaaninaya.
Sax weeye. Haddana macnaha heeska qurxinaya waa sax, waa sax wey.
Marka laxanku siduu kuugu soo dhacay? Yani abwaanku ama qofka fanaanka ama markuu heesta miraha arko ayuu laxanku kusoo maaxdaa?
Horta miraha iyo laxamka way iswataan.
Waa tahay.
Waa sax, because hees hadda calaacal ah hit kama dhigi kartid oo music jazz iyo laxam kulul ma saari kartid. Xoogaa qaab ahaan wax fiican ma ah. Dad inay calaacalaan oo si khushuuc ku heesi lahaa, macnaha good. Wadaniga waa nooc style kale uu leeyahay, heesaha jacaylka oo caadiga. Marka fiiri, qofku marka laxamka waxaa siiya mar kastaba ereyada qaabka yihiin. Ta kale dee khibradna way jirtaayo, howlahan markaa muddo ku jirtid oo fankii wax badan aad ku jirtid, waa wuu ku sahlanaanaya, waa helaysaa laxamka, waa helaysaa, wuu ku fududaanaya.
Waa tahay.
Waa helaysaa. Ereyada markaa qortid waa fiirinaysaa, waxbaad kala saaraysaa, kala shaandhayn baa jirta. Heesaha laftirkoodu waxa waye abwaaniinta way iska qoraan. Abwaanka isagoon ahayn muxuu ahaayeeto qof oo abwaannimadiisu ay hooseysay isagoon ahayn, yaa waxaa habboon mar kastaba ereyada laguu soo qoray inaad fikrad ka dhiibatid, waa wax fiican, ilaan heeskii fanaankaa qaadaya. Haddii wixii ay isku hagaagaan oo ay soo baxaan oo la wada jeclaado fanaankaa, dadku ay macnaha yidhahdaan heeskaas waa khatar, hebel baa qaaday. Hadduu xumaadana isagaa la caynaya mugto. Marka sideeda mar kasta fanaankaa leh.
Mar walbaba haddii heestu qurux badan tahay hadday xun tahay intaba fanaankaas ku qanacsanaya.
Waxaa laga yaabaa 10 heesood aad qaadaysid in aan lagu weydiin oo lagu yidhahdo waryaa laxamka kuu sameey, ereyada yaa qoraya, inaan lagu weydiin baa suurtagala, laakiin waa heeska hebel in la yidhahdaa dhici karta, way dhacdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay. Farsamayaqaankan ka codsano heestii Sokeeye. Waxaan jeclahay inaad markaa heestaasna inooga qaasiisid.
Sokeeyo haddii gacal ay kala socdaalaan sararaha adduunyada meel kastoy ku sugayin ilaan wayse sugayaan. Sokeeyo haddii gacal ay kala socdaalaan sararaha adduunyada meel kastoy ku sugayin ilaan wayse sugayaan. Samraay si nabad ahow, safar khayrla iyo farax sacba malaa'igeed Ilaahay ku saariyo kaa ilaalisay maha. Samraay si nabad ahow, safar khayrla iyo farax sacba malaa'igeed Ilaahay ku saariyo kaa ilaalisay maha. Suuradaada quruxdiyo sinjigaagu waa gobe, sumcadaada gobanimo, saxar inuu ku duuliyo ka ilaali siigada, saxar inuu ku duuliyo ka ilaali siigada.
Quruxdiyo sinjigaagu waa gobe, sumcadaada gobanimo, saxar inuu ku duuliyo ka ilaali siigada, saxar inuu ku duuliyo ka ilaali siigada. Kalgacayl saladeegiyo sabrigiiyo laabtiyo qalbigeenna saaqaan abid kula sugayna saadir ha isku keensimo. Kalgacayl saladeegiyo sabrigiiyo laabtiyo qalbigeenna saaqaan abid kula sugayna saadir ha isku keensimo. Gacaltooya sida inuu waxaan kugu sagootiyey safartaye sidii ruun sama inaad ku waartaa. Gacaltooya sida inuu waxaan kugu sagootiyey safartaye sidii ruun sama inaad ku waartaa. Suuradaada quruxdiyo sinjigaagu waa gobe, sumcadaada gobanimo, saxar inuu ku duuliyo ka ilaali siigada, saxar inuu ku duuliyo ka ilaali siigada. Suuradaada quruxdiyo sinjigaagu waa gobe, sumcadaada gobanimo, saxar inuu ku duuliyo ka ilaali siigada, saxar inuu ku duuliyo ka ilaali siigada.
Waxaan leeyahay de waxay ahayd heestii ugu dambeysay ee jacayl markii loo eego, walow ay noo dhiman tahay dee heestii Puntland ee in badan ee ummadeena shacabka reer Puntland ka mid ah ee runtii aada u jeclaayeen. Markaan ku weydiiyo waxyaalaha adiga ku khaaska ah, maadaama aad moodi in la soo gaaray xilligii barnaamijka uu soo gabagaboobayo oo waqtigu isgurayo, ciyaarta adiga maxaad xiisaysaa dhanka kubadda? Dee maaragtay yaad maaragtay isleedahay aada baad u xiisaysaa?
Horta fan iyo kubad iyo saxaafad they are going together.
Waxaad moodaa haa inay isbarbar socdaan, aada iyo aad.
Wax iswada socda weeye. Marka run ahaantii horta anigu markasta fankaan horta aad u jeclaa, yaraan ha noqoto, markasto xilliga hadda aan joogo kuley intay gaarto, laakiin isboortiga waa 50%. Macnaha dadku sida hadda aadka ay u jecel yihiin oo ugu mashquulaan oo gameka loogu xisaabtamo ma jirto. Laakiin mar baa waxaan taageersanaa kooxaha hadda markii aan qiyaasoo kale qolyahan Ingiriiska ka ciyaaro hadda aadka loo jecel yahay, koox la yidhahda Manchester United baan mar weliba xataa marka 2008kii 9kii meelahaas xilliyadaas ha.
Ha, baa aada u taagay mar. Waa horta waxaan filayaa dadka aan iraahdee ragga, walow dumarka naftarkoodu ay ku jiraan, qof yiraahda dee beri baan marka taageeri jiray koox inuu runtii aada u yaryahay, dee inta badan ay aada u taageeraan.
Waa sax, oo weliba uu taageeradooda marba marka dambe sanad sanadka sii bato, waa sax wey.
Ha, mararka qaarkoodna haddiiba kooxdii aad caawa la jirto laga raayo inuu dagaal kii haa kii dheer inaan caawa gowda la iska suro.
Laga yaabo dagaal iyo dhib inuu ka yimaado ama waa sax weeyaan, waa sax, sax, sax weeyaan.
Adigu marka weligaa ma ciyaartay markii laga soo tago dee dhanka taageerada?
Waagaan yaraa, hadda ma garan karo maraan kubadda ciyaaray, ma garan karo, waa dhowr sano ka hor.
Marka dee intaad weynaato waxaa leedahay
Ha, way jiraan dad weli aniga weyn oo ciyaaraa jiro, saaxiibadaan iskuuleedkan oo ciyaaraa jira.
aad iyo aad iyo aad.
Ha, kubaddu waa la ciyaaraa, waxba shida male, weliba caafimaadkay u fiican tahay, hobbina way tahay. Marka anigu markasta fankaygaa xoog badnaa, soo dooq ma jiro.
Ha.
Hadda waxaa laga yaabaa TV markaan fiirsanayo
Barnaamijyada ajnabiga meelahaasaan joogno oo kale, waxaa laga yaabaa music Chinese ama wadamada hadda fanka macnaa aad aan ugu sii fiicnayn oo kale, oo weliba luqadoodana aan fahmi karin, markii ay soo galaan, just I like it, waxaan jeclahay qaabka waxaas ay sameynayaan, music ay tumayaan, drumka ay isticmaalayaan, codadkooda sidoo yihiin. Ja hobbigaygu waa in muusigaas un mugto waadan yiraahna saasaan ahaa.
Xilliyada aad jaaniska haysid ama aadan shaqaynaynin ee aad gurigaaga joogtay, maxaad ku mashquushaa?
Reading and writing, qoraalka waan jeclahay, inaan wax aqriya waa jeclahay labadaba.
Maxaad ugu jeceshahay waxyaalaha akhriska, sheekooyin ama waxyaala history?
Wallahi horta sheekooyinka hadda waxaan u malaynayaa dee waxa weeyaan ma jiraan. De newska joornaalaha soo baxa, bugaag kaloo waxaa jirta oo taariikha hore iyo waxyaabo badan ay ku qoran yihiin, inkastoo hadda aad loogu mashquulo website-yada mugtahay iyo internetka lagu mashquulahaa. Marka badanaa adigu internetkaasaan ku mashquulaa markaan xaafadda adu janis helo.
Waa tahay. Maxaa ku cabsi geliya marka aad aragtid?
Igu celi mar labaad.
Wax yani wax aad ka baqday ma jirtaa oo adig ku cabsi geliya yani?
Wallahi qiyaamihii waan ka baqaa, in macnaha jannihii aan galo waan jeclahay. Ilahay cabsidiisa waa taas, waa sax, waan baqaa inaan dukado oo Alla baryo oo Qur'aan akhriyo waa jeclahay inta badan ya.
Marka alla ka cabsigaad ku badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah. Haddii lagu yiraahdo
Inuu Ilahay qiyaamihii naga badbo, wax laga baqa uu yahay qiyaamaha, ya waa in la shaqaystaa, taas waa muhiim ah.
Waa tahay. Waa haga, maasha Allah. Xagaad ugu jeceshaa adduunka inaad uga noolaatid?
Wallahi horta tala waa tii Alla. Waxaan jeclaan lahaa meesha maaragtay rasuulkii sala Allahu caleyh wasalam uu ku duugan yahay inaan ka dhawaadaan jeclaan lahaa, bas ummad Islaam baa nahay, we don't need inaan waa inaan ku farxna qasab maaha ya.
Waa tahay.
Waa sax.
Marka waxaad jeceshahay inaad halka ku noolaatid?
Ha, haddii macnaa insha Allah ya waxa weeyaan dooq markay noqoto ha.
Waa tahay. In tusaale ahaan cabitaanka oo kale maxaad xiisaysaa?
Waxaan cabaa Sprite-ka.
Waa cabitaankaaga ugu maaragtay?
Ha, Sprite-kaan jeclahay, Sprite-ka aad baan u cabaa.
Marka waxaa leedahay dee haddaad cabitaan siinaysid Sprite igu badi.
Sprite-kaan cabaa ha in muddo ah Waabaan Coke iyo waxbaan cabi jiray, Fantada maba cabi jirin. Marka nin dhakhtar baa hadda waxaa jirtay habeen meel cabitaan aan sugnay, wuxuu yidhi qolihiina fanka ah waxaa idinku fiican buu yidhi inaad Sprite ka cabtaan intaad Coke-ada cabi lahaydeen. I don't know the reason. Qofka aqoontiisa waa lagu qiimeeyaa mugta. Qofka isagii nafs. Marka wax hadda aan ku kala nacab ma jirto. Hadalkaas waa sanadaa kasoo wareegay, Sprite-kan hadda cabaa.
Marka ma hadalkii baad ku qaadatay?
Kolley siduu dhakhtarka ii sheegay haa. Ma aniga suu kay mid wix macaan wuu ku wada jiraa. Waxaan leeyahay waa cabitaan caadi oo habaysan oo warshad soo saartay, waa suu kay mid, laakiin hadalka waxaa igu khasbay inaan macnaha u go'o Sprite.
Sprite-ka. Waa tahay. Waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Adoo ka faa'iideysanaya fursadan, maxaad maaragtay ama aada u diraysaa shacabka oo aad yani salaan gaarsiinaysaa? Marka hore intaanan intaa ka bixin, xaas ma leedahay, Cumro?
Ha.
Waa tahay. Imse caruuraad leedahay?
4.
Maasha Allah. Waa tahay. Waxaan jeclahay inaan fursad kuu siiyo inaad salaantid caruurtaada iyo asxaabtaada iyo weliba xaaskaaga qaaliga ah.
Maasha Allah.
Waa tahay. Yaad salaamsaa marka?
Horta madaxweynaha waddanka
Cabduuli Maxamed Cali Gaas.
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka
Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey.
Cabdixakiin Xaaji Camey, ra-iisul baarlamaanka, dhammaan xubnaha wasiirada, maamulada hoose, ganacsatada, bulshada, ardada, dhalinyarada, gabdhi, everything.
Haye. Shacabka reer Puntland.
All the people, haa, waan salaamayaa. Intaa kadib haddee wixii markaas dhaladaas daawada oo magac iyo muuqaal i yaqaano meel kastoo adduunka ay ka joogaan, mar labaad ayaguna waa salaamayaa.
Haye.
Salaamta islaamkaan ku salaamayaa. Intaa kadib haddee waxaan macnaha aan ka tirsanahaan u malaynaa bahda fanka. Bahda fanka waxa weeyaan ayaguna dee weeda ay London joogaan, Nairobi joogaan, Xamar joogaan, intii ayaguna markaas dee muxuu ahayd barnaamijka nasiib u yeelato waa salaamaya.
Kuwii Garowana miyaada salaamaynin?
Kuwii Garowa si khaas baan u salaamayaa.
Waa beri Puntland.
Abwaan Shube, waa beri Puntland, iyaguna sidoo kale aad iyo aad baan u salaamaya. Way isoo dhaweeyeen, waa macnaha fanaaniinteenna, ayaguna waa salaamaya, si khaas baan u salaamaya.
Daawadayaasha qiimiga qaayaha iyo weliba qadarinta inaga mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan. Waxaa marti iigu ahaa Cumar Ashkir, islamarkaasna aad waraysiga uga dheehateen heesihii aadka u quruxda badnaa uu inoo qaadaya, hadday ahaayeen kuwa jacayliya, haddii ahaayeen kuwa wadaniyaba. Dabcan heesta aan kusoo gabagabeynayno waa hees markaasi u qaadaya Puntland, waana heestii la magac baxday Puntland Ma U Riyaaqdeen.
Barnaamijka daawadayaal waxaan la socodsiinaysay anigoo ah Khadra Yuusuf Maxamed. Dhanka kaamirada iyo farsamada quruxda badanna waxaa gacan weyn ka geystay waa Maxamed Khaalid. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, anigii Cumarba waxaynu ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo weliba heestii Puntland ma u riyaaqdeen.